Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ilma Nebi Aadan meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaa. Waa President of the World, madaxweynaha adduunka idin leh waqti waa idin wacnaado. Sidaan wada ogsoonnahay, caalamkan waxaa ka dhacay gardarro, gardarrooyin aad iyo aad u weyn. Burburkii ku dhacay dowladihii sida khaaska targetka looga dhigtay baa waxaa ka mid ahayd Soomaaliya. Dowladihii khaaska ee Islaamka ahaa, siba toddobadii dowladood sida khaaska loo abbaaray oo in loo burburiyo, dowladahaas badidooda waxaad moodaa inay ka najaxeen ama ay ka badbaadeen. Marka aan sidaa leeyahay, waxaan ula jeedaa sidee bay uga badbaadeen weeye. Waddanka Ciraaq la yiraahdo waa tii la burburiyey, loo burburiyey liajli dowlad Islaama oo awood leh oo aad looga boqay bay ahayd. Marka sidaa liajligeeda waa la burburiyey, laakiin burburkii la burburiyey laguma faa'idin oo sidii ay filayeen reer galbeedka Yahuuddu maysan noqon oo gacantoodii si buuxda umaysan gelin. Qodobka labaad, wadamada la burburiyey waxaa kaloo ka mid ahaa Libiya. Libiya waa la burburiyey oo dhib waa loo geystay, laakiin maxay ku badbaadaysaa Libiya? Waxay ku badbaadaysaa waddan dhaqaale leh wey, oo dadkiisu aysan u baahnayn inay tahriibaan, ay qaxooti noqdaan. Maxaa yeelay dhaqaale ku filan bay haystaan dhaqaalahooda. Okay, waddanka kaloo Syria waa la burburiyey oo intay muddo qaadatay waa aragteen, laakiin wuu badbaaday oo waxa u kacay dad aqoon-yahano ah. Dadka xukunka qabtay baa si fiican u badbaadiyo. Weliba hadda tan ay ku guuleysteen qoladii Kurdishka ahayd oo gooni goosadka ahayd oo ku dhowaad nus qarni u dagaalamaysay inay gooni u istaagto, ogolaatay inay la midowdo oo ciidamadooduna ay ku daraan ciidanka Syria si buuxdo. Waddanka Sudan waad aragtaan, ilaa haatan dagaala ka socdo, laakiin wuxuu u burburi laayahay yaa waxay tahay lagama takhalusin, lamana burburin awooddii ciidanka uu lahaa iyo dadkii istiraatiijiyadoodii iyo ideolojiyada ay aaminsanaayeen hogaaminayay. Haddana dalku waa dal aqoon-yahankuusu u badan yahay. Iiraan sidoo kale ilaa haatan baa lala harjadayaa oo waa looga guuleysan waayey dagaalkii militariga, oo awooddii military way ku guuleysatay oo Maraykanka iyo Israa'iil iyo reer galbeedka meel bay iska marsiisay. Waa tan Maraykanka hadda ku baqbaqlaynaya uu leeyahay cunaqabatayn baan saarayaa oo tii u dambeysay adduunka aan la arag oo la maqal baan saarayaa, oo ciddii cunaqabataynta Maraykanka raaci weyse, u hoggaansami weysana tallaabaan ka qaadaya uu leeyahay, oo dadkuna ay ku qoslayaan. Maxay ku burburi weysaa iyadana haddii laga dilay hogaamiyahoodii, saraakiil badan laga dilay? Waxay ku burburi weysay dalka oo dhaqaale ahaan dhisan iyo dadka oo aqoon-yahanadoodu iyo mabaadi'da ay aaminsan yihiin ku xoogan tahay. Waddanka Soomaaliya haddaan u nimaadno, waa la burburiyey, taargetkii laga lahaa iska daayay, sidii la doonaa laga yeelay. Maxaa yeelay awooddii xoogga badnayd ee uu ku taagnaa iyo raggii hoggaanka markaa hayay oo hadafka lahaa oo wadaniyadda lahaa oo awoodda lahaa oo caalamka tusiyey in Soomaali awood ay leedahay, caalamka tusiyey inay Soomaali afkeeda mooye af kalaysan u baahnayn, oo af Soomaaligii qoray kuna barbaariyey tacliintii hoose ilaa sare ilaa iyo jaamacad lagu qaadanayay afkii Soomaaliga, la suuliyey jahligii oo af Soomaaligii qoridiisii iyo akhrintiisii ilaa iyo miyigii meel walba la gaarsiiyey, gaajadii laga takhalusay oo abaarihii dhacay iyo sidii loo maareeyey la ogaa, mashaariicyadii ugu waaweynaa ee hadafku u ahaa dowladda oo markaas socday oo ahaa mashruuca Mugambo iyo Faanoole, mashruucyadaas badan iyo kuwo kale, bariiska Jowhar iyo kuwo fara badan oo warshadii sibirka oo Berbera, meelo fara badan Soomaali geeska gees mashaariicyadeedii ay ku tusinaysay in uu ka.
Ka kaaftoomayo ku tiirsanaanta awoodaha iyo kaalmada shisheeye. Adiga awoodahaas completka dadkii hormoodka u ahaa baa laga takhalusay. Ila markii dowladdii laga saaray meesha oo dagaal sokeeye dhacay oo jabhadihii lagu kiciyey iyo jabhadihii ay hogaaminayeen nimankii askarta ahaa oo waalnaa oo dhibkan u horseeday waddanka, dhibkii ay keeneen markii laga takhalusay baa mabda'ii ay Yahuud iyo Maraykan iyo reer galbeed isku kaashadeen bay waxay noqotay in iyo dowladaha dariska oo cadowga ku ah sida Kenya iyo Ethiopia oo asal ah oo ilaa iyo weli aanan raalli ka ahayn Soomaali awoodle inay dhisanto, ka takhaluseen nin walba oo caqli leh iyo nin walba oo xirfad leh iyo nin walba oo dowladnimo lagu tuhmay oo dhan iyo nin walba oo hoggaan ku fiican oo dhan, wax la laayay iyo wax la ceyriyey iyo wax la rafaadiyey laga dhigay. Dalkii maxaa isu soo haray? Dadaan aqoon u lahayn hogaaminteeda, dadaana garanaynin mabda'a siyaasadeed iyo doorka ay ka qaadan karaan caalamka, dadaan garan karin dowladihii waagii dowladda Soomaalinimada dowladda ay jirtay ay soo gacan qabatay, ay wadamadii Afrika ay xoreysay iyo wadamadii ay gargaarka u fidisay oo kaalmada u geysay iyo abaaraha markay ka dhaceen ay ka mid tahay sida Malaysia oo kale, iyo doorkii xiriirkii weynaa ee China ay soo jireenka ahaa 600 oo sano ka hor Soomaalida xiriirka la lahayd sii adkeynayay, iyo doorkii caalamku ay ula macaabilaysay, dad aan aqoonin baa la keenay. Maxaa waad aragtaan baarlamaanka madax waxaa looga dhigay nin mu'di ahna aqooninba waxaas horey u jiray, iyo waa nin la samaystay oo waagan dhexe la keensaday. Madaxweynayaasha nimanka maamul goboleedyada haysta, Dani iyo meel kasta soo fiiri, Axmed Madoobe, Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waa nin gaajo kusoo koray. Meel walba soo fiiri, madaxda joogtoo dhan madax lagu tilmaami karo inay wadanka ka saari karaan dhib ma aha. Marka dalka keliya oo si fiican ay ugu guuleysteen burburkiis waa Soomaalida. Dalka keliya ay siday rabaan u maamulanayaan waa Soomaaliya. Haddana mabda'ooda hadda muxuu yahay? Markuu xirmo Baabalmandab, ilan dhib Baabalmandab yaan dhihine, marinka Hormus, Hormus baa laysku hayaa oo Iiraan baa waxay ballan qaadaysaa, ay leedahay gacanteyda mooyo gacan kale wallahi insa maamulayn, iyadaana weli maamulkii hayso. Haddii laga soo quusta xaggaa toos nimankan Yahuudda koofiya gaabta iyo ninkan Maraykanka xagga weynahan iyo Jibriintoo dhan, weliba Yahuudda si qaas waxay usoo degayaan, ay weliba u ilaalisteen Somaliland iyo Puntland, taasoy ugu talagaleen in Soomaaliya ayaga ay leeyihiin, siday rabaan u maamuli karaan, meeshay rabaan ay ka digi karaan. Imaaraadka oo awalba qabaankoodii ahaa oo dhibkan oo dhan ummadda u geystay. Haddaba Soomaaliya maxay la burburatay? Dadkii caqliga lahaa, garaadka lahaa, aqoonta lahaa baa laga takhalusay. Laakiin jiilka soo kacaya, dhalinyarada hadda, waxa ay dhib ka taagan tahay inay wax badbaadiyaan iska daayay, dalkoodu wuxuu ahaan jiray iyo waxa uu yahay iyo magaciisii ma garanayaan. Waxaan aragnaa gobollada waqooyi meelahaas waxaa ka imaanayaa gabar baa soo ordayso, nin baa soo ordaya, Xamar buu imaanaya, gabayuu tiranaya, aqoon-yahana loo malaynaya, bab hadhowna dhibaata ka imaanayso, waxyaaba badan baa dhaco. Waxaasoo dhan maxaa sababayo? Waa dadkan jiilalkan soo kacay aananba mabda' lahayn, aqoonin, wadaniyaduna ay ku yartahay. Maxaa yeelay badidooda jaamacadaha ay kasoo baxeen haddii la weydiiyo dalkaaga meeqa webi buu leeyahay, meeqa bad buu leeyahay, maxa haddii laga waraysto aanan si wacan u aqoonin. Marka dhibka jira wuxuu yahay dadkii badbaadin lahaa wadanka Ilaahay ha sahlo. Kolley way jiraane, insha Allah meel kasta ay jiraanbo ka rajaynayaa inay soo baxaan. Waa aragtay dadkii Soomaalida ku dhashay dibadaha oo loo bixiyey say wallahi oo kaleeto la yiraahdo ciyaal casiir, inkastoo qaarkood ay ku jirto wadaniyadii iyo diirimaadkii iyo macnaha nostalgic wax la yiraahdo, hilow baa ku jiro oo ay tabanayaan, ay dareemayaan dalka ay ku dhasheen inaysan lahayn, dadka ay dhex joogaan aysan ahayn dadkoodii, ay rabaan dalkoodii awoowayaashoodii iyo waalidkoodii, aabayaashooda, hooyadooda ay ka maqlayeen bal inay helaan. Wallahi alcadiim, Marka dhibku aad buu u fara badan yahay, insha Allah tacaala ha laga digtoonaado. Si toos baan u aragnaa Puntland waa ku daysay, laakiin waxaan filayaa dadka reer Puntland oo ah dadka ugu gobsan Soomaalida gobta ah inay gartaan Soomaalinimada, ay Soomaalina ka mid noqdaan, isu keenaan, ay hormuudna ka noqdaan, iskana qabtaan hogaamiyaashan xun oo dabadhilifyada ah oonan dantoodana wadin, danta Soomaalinimana aan wadin. Somaliland waxaan rajaynayaa sidoo kaleeto inay gartaan inay Soomaali yihiin. Wax kastoo hore u dhacay, cid kastoo Soomaali way ku dhacday, cid kastoo Soomaali dhibka waa gaaray. Marka gobolada kalena dee cid walba waxaan ku boorinayaa Soomaalida Soomaalinimada ha gartaan. Abshir baa idin rajaynaya kulli. Dee waxaad moogtiin ma jiro. Waxa kaliya aan ka hadlayaa waxay tahay dhibkaasoo dhan baa jiree, wadamadaasoo dhan baa burburee, maxaa Soomaalida taxta geliyey? Waxaa taxta geliyey aqoon-yahanada u joogana maaha kuwii qalbiga u furnaa maaha. Maxaa yeelay ma sheegi karo wallahi, I don't know. Culimmadana waataan ku ballanay inaan wax badan galno hadduu Alla yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Insha Allah tacaala.